Walaalayaal, dalkeena waa dal aada u wanaagsan, waa dal qiimo badan. Waxayna inteena badan aqoonin in badan oo asaga ku saabsan, ama juqraafi ahaan ha ahaato ama taariikh ahaan ha ahaato. Caawa marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa in yar oo aan ka tilmaami karo degaanada dhulka degaanka la yidhaahdo Sanaag ama gobolka Sanaag, dabeecadaha dhulkiisa inaan kasoo bartay baan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay dhulkaasi, isagoo lagu beesgaraynayo ama lagu qotominayo dabeecadda degaan ee dhulka, ilaa toddoba qaybood baan halka caawa halkaa kasoo jeedinayaa. Waxaa jira dhul la yidhaahdo Sool. Sool waa dhul oomana oo meesiyadu ay ku dhaqmaan. Waxaa jira dhul la yidhahdo Xadeed, waa dhul bannaan oo risku ku badan yahay. Hadduu risku ku badan yahayna iduhu aad bay ugu dhaqmaan. Sidaan ka warqabnana, Sanaag waa gobollada ku horeeya dhaqashada idaha. Dhagax dhul la yidhahdaa jira ama laba good. Waa dhul dooxooyin iyo buuro googoosa leh. Dunyada waa lagu dhaqi karaa, dalagyadana waa lagu beeri karaa. Waxaa jira dhul la yidhahda Gebi. Gebi waa dhul leh boholo waaweyn oo dhulkiibaa laba qaybood ah oo qayb kale iyo qayb hoose. Marka bohol ma aan hog aad gelaysa dhulkii baad hoos ugu dagaandegaysaa, hoos baad ku soconaysaa, intaad doontaad ku soconaysaa, reero dhan baa degaya oo ku guurahaya. Dhul koobanna ma ahna, waa dhul aada u weyn. Waa meesha keliya aan ku maqlay Soomaaliya degaankeeda dhulka noocaas oo kale ah. Waa dhul aan isleeyahay markii dabeecaduhu ay aafooyinka dabiiciga ah iyo colaaduhu ay dhacaan, dhul noqon kara dhufays weyn oo ummad badan ay ku gaban karto. Waxaa jira dhul layaha Booxaar, dhulkaas guuyadaa ku dhaqmi kadha. Waxaa jira dhul la yidhaahdo Bucaado, waa dhul taya wanaagsan leh, biyo leh, la beeri karo, xoolahana lagu dhaqi karo. Dhul waxaa la yidhaahda Buur. Dhulkaasi waa dhul buura ah. Sidaan ka warqabanaysana, waa dhulka ugu buuro quruxsan Soomaaliya. Waxaa kamida buurta caanka ah oo la yidhahda Daalo. Waxaa kaloo kamida fiiqa ugu dheer Soomaaliya waa Suurad. Dhulkaas buuraleyda ah ee Sanaag asaga laftigiisa ayaa wuxuu leeyahay dabeecado kala jaad ah. Dabeecadahaas kala jaadka waxaa kamid ah dhul la yidhaahda Macag iyo dhul la yidhaahda Madar, oo biyuhu dhulka biyuhu ku aruuraan. Mar haddii biyuhu ku aruuraanna, waa dhul carasana oo biyihii baa keenaya ciid carasana. Waxaa jira dhul la yidhaahda Aroor, waxaa jira dhul la yidhahda Cayow, waxaa la yidhahda dhul la yidhahda Raacin baa jira. Intaasi dabeecadaha dhulku uu leeyahay Sanaag weeyaan. Dabeecadahaasi waxaa ku soo baxaysa dhulkaasi in lagu beeri karo dalagyo kala gedisan oo noocyo badan oo hadda dhulkeena inta badan aan lagu beeri karin in lagu beeri karo baa kusoo baxaysa. Waxaa kaloo kusoo baxaysa dhulkaas kala jaadka ah in dhirta ka baxdaa ay noqonayso dhir kala gedisan oo daawooyin laga heli karo iyo nacfiyada kaleba. Sanaag dhulka la yidhaahdo oo gobollada waqooyi ama waqooyi bari Soomaaliya ah, geeska uxiga dhinaca kale oo galbeedka Soomaaliya ama koonfur galbeed Soomaaliya waxaa Gedo. Gedo sidaas oo kale waxay leedahay dhul dabeecadahaas noocaas oo kale ah leh. Waxaan ka soo qaadaynaa Gowraar. Gowraar waa dhul kayma ah oo xooluhu ay ku dhaqmaan. Dabcan kaymuhu markii waa la wada yaqaanaa, geela iyo arigu dhulka geedaha waaweyn labay si fiican ugu dhaqmaan. Waxaa jira dhul layaa Diirhara. Diirhara waa dhul oomana ah oo aada u ballaaran oo ciid cas oo wanaagsan leh. Waa dhul aada loo ammaano oo geelu aada ugu dhaqmo. Waxaa jira Shaawaay, waa dhul buuro iyo bannaan leh, arigaana si wanaagsan ugu dhaqmo. Waxaa jira dhul la yidhaha Adabla, Daaro, dararna waa la yidhahdaa, sarana waa la yidhaahdaa. Dhulkaas wuxuu leeyahay buuro waaweyn. Buurahaas waaweyn markii aada fuusho, dabeecadaha Ilaahay siiye waxaa kamid ah inuu dhulkii haddana ballaaranayo oo sidii bannaan oo kale ugu noqonayo oo aada degayso oo degmadii.
Say doonto ugu guurayso, u degayso. Waa waxyaalaha maaragtay cajaa'ibku Ilaahay dhulkeena siiyey. Waxaa la dhul waxaa la Daawo. Dhulkaasi waxaan naqaanaa magaalooyinka ku yaala Balxaawo iyo Doolow. Dhulkaasi waa dhul gees hoosaad leh, kaymo googoosana uu leeyahay, xoolaha nugulka ah baana aada loogu dhaqaa. Waxaa jira dhul yahaa Garbo. Garbo waa dooxooyin biyo leh, ariga iyo biyaha iyo beeruhuba si wanaagsan baa loogu tabci karaa. Waxaa jira dhul la yidhahdo Gubbo. Gubbo waa dhul risku ku badan yahay, risku hadduu ku badan yahana idaha aada ugu dhaqma. Waxaa jira dhul la yidhahdo Gogol. Dhulkaasi wuxuu leeyahay dhul fidsan oo biyuhu ku aruuraan, sidii aan Macag iyo Madar ku sheega oo kale. Dhulka kale wuxuu noqonayaa dhul carrasana oo wax lagu beeri karo oo doog badanna xooluhu ka helaan. Waxaa jira dhul la yidhaaha Farcaddo. Dhulkaas asna waa dhul caduuna oo didib leh. Labadaas gobol oo aan tusaale usoo qaatay, meelo badan oo Soomaaliya ah saas oo kale dabeecado kala jaada dhulkeenu leeyahay. Dhulkaas maanta aada u silicsan oo aan arkayno waa dhulka noocaasa oo noocyadaas kala gedisan oo dabiiciga Ilaahay siiyey. Kala gedisnaantuna waxay keenaysaa in tacab kala gedisan lagu beero. Innagiina qaxooti baan ka nahay, ee ubadkeennuna maba yaqaanaan. Saas darteed haddee guubaabo horaa loo yidhi, walaalayaal, dhulka hooyo waa lama huraan. Asalaamu calaykum.